جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelba dunida aad ka joogtaan, oo walaashiin Bariiro oo idin dhehayso. Maantay waxaan rabaa, sidaad aad, maxaa la dhahay, ciwaankaba aad oga aragteen, in aan idinla share gareeyo korka oo dryga noqonayo oo ku cuncunayo. Markaad tahay korkaaga skin dry aad tahay, skin totally dry aad tahay, waxyaabaha aniga aan maanta idinla share garaynayo waa waxyaabo ku anfici doono, insha Allah. Inta badan waxaan u malaynaya gurigaaga inuu oolaan doono. Waxaan leeyahay skin dry ayaan leeyahay, oo skinkayga dry ayuu noqonaa. Hase ahaatee, markaan aan oon dry aan dareemo, waan isxoxoqa oo waxaan isticmaalaa kaniini ayaan isticmaalaa oo, maxaa la dhahaa, All Day Allergy ku qoran tahay. So waan idin tusin doonaa haddii ala yiraahdo kaniiniga aan u isticmaalo. Kaniinigan jab ayaan isticmaalaa. Jab markaan isticmaalo, waa kanaha kaniiniga. Kaniinigan jab ayaan isticmaalaa habeenkii markaan seexanayo. Marka 3 habeen markaan joogo ayaa haddana cuncunkii aan dareemaa. Habeenkaas saddexaad ayaa haddana jabkii kale aan isticmaalaa. Waa kaasaha, All Day Allergy ayaa la yiraahdaa. Sidaas ayuu u yaalaa farmasiga aan kasoo iibsadaa. Waad kasoo iibsan kartaan haddii la yiraahdo. Laakiin waxaa ka horeyso cuncunkii korkayga waxaan dareemaa dry. Drygaas markaan dareemo, waxaan u baahanahay wax jirkayga smooth ka dhigo. Aniga marka habeenkii markaan seexanayo, waxaan jeclahay intaana seexan ka hor in aan shower sameeyo. Showerkaas oo ah saabuuntii jirkaygii dry ka dhigayo. Hadduu xitaa moisture uu yahay, xitaa saabuunta aan ku qubaysanayo, kor iyo hoos weli dry ayay iga siinaysaa. Marka waxyaabahan isku dardarsado oo moistureka isiiya ayaan rabaa inaan idin qaybsado. Meeshan waxaan ku haystaa, maxaa la dhahay, sweet almond oil ayaan ku haystaa. Sweet almond oilka marka ma ahan wax oo maarkino wax badan aan ku daraayo. Waxaan ku dari doonaa waa hal malgacad ee la fiirsada. Sweet almond oilkana aad ayuu jirka ugu fiican yahay, maasha Allah tabaarakallah. Oo hadda ka hor waad aragteen dhowr jeer anigoo soo dhigaya qadka oo aan usoo dhigayo in aada wejiga aa marsanaysaan. Inta waxaan ku haystaa shea butter ayaan ku haystaa. Shea butterka sidiisaba korka relaxation ayuu siiyaa markaad aad showerka samey. Sidoo kale jirkaagana wuxuu ka dhigaa smooth ayuu ka dhigaa. Maxaa la dhahaa, iisheeg, wixii dry ahoo dhanna wuu ka bi'inaa, laakiin ma ahan wax dufan dufan ah. Waxaan ku jeclahay dufan dufan ma dareemeysid, korkaaga caadigii waaye, laakiin haddana korkaaga waxaad dareemeysaa relax ayaad dareemeysaa, skinkaaga waad dareemeysaa in uu maarkino wax kuu marsan yahay. Aada iyo aad ayaan u jeclahay oo maarkino, maasha Allah tabaarakallah, jirka aada ayuu ugu fiican yahay. Kan waa geedkii unsiga. Yaabanina dhihinina unsi may noo marinaysaa, because kan waan dhaqdhaqay, horaan u isticmaalay, wuu iga dhammaaday. Waad ujeedaan, wuu iga dhammaaday. Marka markuu iga dhammaaday, sameyskan labaad aan samaysanayo dabalanteenu maxay ahayd? Haddii wax aan isticmaalo oo aan ku fiicnaado, inaan idinla share garayo. Soo caagi empty markaan ka dhigay, dan maxaan sameynaa? Waa inaan mar kala samaystaa oo habeenkii markaan seexanayo aan isku siiyo. Maxay iga sugaysaan dee? Marka ugu horeeyo suubiska koowaad markaan ku guuleysto, dan maxaa rabtaan? Inaan idinla share garo si idinkana aada u ogaataan wixii markaas jirkaagii hadduu anfacayo iyo haddii kaleba. Almond oilka haddaadan haysanin oo Soomaali aad ku haysanin, I know inaad haysatid kan coconutka. Waxaad u raadsataa any cream oo maasha Allah tabaarakallah ah. Maxaa la dhahay, shea butterka haddaadan haysanin oo kale, asigana insha Allahu wax kale ayaad u raadsan doontaan haddii ala yidhaahdo. Okay, kan marka waa coconut oilki. Waa coconut oilka, wuu fadhiyaa, waan ogahay, waa xili qaboobo ayaan ku jirnaa oo wuu fadhiisana, oil oil ma ahaanaya, laakiin marka malgacada saas usoo gelisid waa iska dareemi karaysaa wixii inuu oil yahay. Okay, coconutka kii raashinka lagu darsanayo waaye. Maxay aheeto, ii sheeg, jirka aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay.
Relaxation ayuu u sameynaa, wixii itchy dhan ayuu ku, maxaa la dhahay, ka nadiifinaa, oo aniga aadaan u jeclahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inoo kale inaan idinla share gareeyo kareemkan ayaan rabaa inaan idinla share gareeyo oo ku qoran Renew ayaa ku qoran kareemkan. Marka skin therapy, marka jirkaagu uu sisi kale yahoo kale, maasha Allah, jirka aad ayuu u fiicinayaa. Wuxuu ku leeyahay heals, prevent event the dries skin ayuu ku leeyahay, provides immediate and longer lasting relief, leaves skin softener and healthier. Okay, wuxuu ku leeyahay jirkaaga wuxuu ka bogsiinahayaa lagu yiri dryga oo skinka oo, maxaa la dhahaya, iishag jacjacka kugu sameynayo. Wuxuuna ka hortagaa isla markiiba, wuuna ka hortagaa markaa marsatay, isla markiiba uu ka hortagaho jirkaagii isla markiiba, maxaa lagu isbedelaa. Wuxuuna ku jirkaaga uu ku jirahaa lagu yiri muddo dheer. Adiga muddo dheer markaa dhihi sidoo kale like 24 hour oo kale waay. Ma ahan muddo dheer markaan ku dhahay bilooyin iyo sanooyin iyo dheerid ma ahan iyo ayaaman, waxa waaye waa saacadaha ayuu ka hadlaa. Okay, wuxuuna kuu sameynahaa lagu yiri skinkaaga softener, healthier. Skinkaaga wuxuu ku sameynaa waxaa lagu yiri softer and healthier. Wuuna jileecna wuu ka dhigaa oo wixii qarfad qarfadii ka bi'inana wuu ka bi'inayaa. Wuxuuna ka dhigayaa, allahuma mustacaan, jir skin caafimaad qabo. Marka sidan ayaan aniga isugu dardarsaday, sidaan isugu dardarsaday ayaan rabaa inaan idinla qaybsado. Habeenkii markaan marsanayana waxaan xirtaa sheet yar oo maarkino aan, maxaa la dhahay, aan ku joogin, maxay ahayd, ii sheeg, aan xirxiran, oo habeenkii keliya markaan seexanayo aan xirto, because jirkaygii waxbaa mariyey. Wixii markaa mariyana ma rabo in, maxaa la dhahay, wixii dufan dufan iyagoo leh aniga aan, maxaa la dhahay, aan ku socdo. Okay, marka waan isku darsanaynaa insha Allah. Ila fiirsada sidii aan isugu dari lahayn. Marka hore waxaan rabaa inaan burburiyo, allahu mustacaan, maxay ahayd, shea butterka. Shea butterka wuu culus yahay, ma rabo inaan dhalaaliyo, uu dab uu aragyo, dab dhan inuu arko ma aan rabo, because wixii waxyaabaha qaar waxaa jiro markii waxyaabihii dab aasaartidoo kululeysid in xoogaa wixii anfacaad ku jiray uu ka bo'o. Marka waxaan ku darsanaa sweet almond oilkii ayaan ku darsanaa marka, oo asna malgacada. Okay, waxaan ku darsanaa kareemkan oo asigana ah wuu badan yahay, waa dhowr malgacadood camal waaye, laba malgacadood. Marka waxaan ka dhigaa saddex malgacad camal. Waa kaasa, waa ka badan because malgacadii waa way badnaanaysaa. Marka hore intaana isku jijibina, fargeetaan ku jijibina si wixii ay iigu noqdo wax maarkino kurtamo kurtamihii aan lahayn oo kale. Kareemka udugiisa, maasha Allah, udug degan oo wuxuu leeyahay oo aan ku dhibeynin. Wuxuuba ka qarina, mataqaanaa, shea butterka xoogaa shirif shirif yaruu leeyahay. Shea butterka shirif shirifkiisiyuuba kaa qarinaaba, uu kaa daboolaaba.
Qumbahan u badinaa si oo maarkino. Qumbahan u badinaa. Waan jeclahay aniga sideedaba qumbaha iyo shea butterka marka la isku qaso oo kale, laakiin hadda waxaan rabay inaan idinla share gareeyo markaan ku daraayo kareemkan, iyo waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo maxaa la dhahaye, almond oilka. Marka waxaan sameynaa, waxaan ku shubanaa caagii ayaan ku shubanaa haddii la yiraahdo. Waxaan u maleynayaa gabdhaha unsigan isticmaalay oo caagan ku jiro, maxaa la dhahay, ii sheeg, in ay ku arkeen malgacad. Malgacadan unsiga ayuu ku yimid. So marka waxaan samaystaa, waan ku dhex ritaa, halkaas ayuu ku joogaa. Marka saanaan dhahaa si hadhowdi gacanteyda aan u gelin. So habeenka markaan qubaysto, malgacadan saan dhahaa, gacantaan ku tirtirta, jirkaan marsadaa. Keygii aan samaysta halkaas aan ku shubtay. Maxaan sameynaa? Habeenkii jirkaan dhag ku siisanaa, anigii iyo daraay dhammi is arkeeno ilaa subaxda waagu ka baryo. Maalintaasoo dhan jirkayga, maasha Allah, habeenkii ilaa iyo maalinta kale korkayga waxba kama aan dareemayo. Waxa uu ii noqona kaala arag moisture, jirkoo dhan ayaa maray, jirkoo dhan ayaan dhag ku siistaa. Marka insha Allah haddaa jeclaysateen, maxaa la dhahay, ii sheeg, creamka yarkahay aan samaystay, hadda thumb up ku samey channelka. Haddii aad, maxaa la dhahay, subscribe aada ka mid ahayn, subscribe ku sameey si aan, maxaa la dhahay, ii sheeg, aan friend aan kula noqodo YouTube-ka. Hadda walaashin Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.